Wabacd, deriska maanta waxaa loo qoondeeyay inuu noqdo ahmiyat alcilm ama mudnaanta iyo weynida uu leeyahay aqoonta iyo cilmigu. Waktiga aan haysano oo saacada daraaddeed iyo mawduuca oo aada u guda ballaadhan, waxaan isku dayi doonaa un inaan hints ama qodobo kooban tilmaamo haddii Alla yidhaahdo subxaana wa tacaala. Aqoontu ahmiyadda ay leedahay waxa koowaad ayna tusinaya waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam oo abulbashariya wuxuu ugu talagalay inuu dhulka kan Khaliif ka noqdo. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilahay wuxuu u sheegay subxaana wa tacaala malaa'igta iclaana inuu dhulka khaliifo ka yeeli doono. Khaliifkaasi waxaa mu'ahilaat, yacni waxyaabaha keensanaya inuu khilaafadaasi guto, waxaa Ilaahay ku tilmaamay: wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Aadam Alle subxaana wa tacaala wuxuu baray baa la yidhi magacyada dhammaantood. Magacyadaasi la baray waa aqoonta keentay in Aadan laga fadilo mas'alada tan marka ay joogto malaa'igta, oo aqoontaas ayaa waxa keenay inuu Aadam khilaafadii dhulka uu gudan karo. Malaa'igtu markay qadiyadda tan ka hadashayna, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, qala inii aclamu ma la taclamuun, wacallama Aadama alasma'a kulaha uma caradahum cala almalaa'ika faqala anbi'uunii biasma'i haula'i in kuntum saadiqiin, qaluu subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana. Malaa'igtu waxay markii dambe sheegeen, markii la yidhi magacyada waxaan sheegay garan waayeen, laa cilma lana ila ma callamtana. Idan waxaan leenahay mu'ahalka koowaad ee Aadam siiyey inuu mudnaado khilaafada dhulku waa aqoon. Cid kasta oo rabta markaa dhulka kan inay khilaafadeeda hantidaana waxay u baahan tahay inay aqoon yeelato. Shayga labaad aan tilmaamayna waxa weeyaan Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa koox reer Banu Israa'iila oo damcay inay madax samaystaan. Waqaala lahum nabiyuhum in Allaha qad bacata lakum Taaluuta malika, qaluu anaa yakunu lahu lmulku calayna wanaxnu axaqu bilmulki minhu walam yu'ta sacata min almaal. Boqor bay dalbadeen, dabeetana madax baa Alle u sameeyey subxaana wa tacaala. Madaxdii bay ka murmeen, waxay dhahdeen ninkan madaxda ahi xoolaba ma hayste, sidee buu isagaan maalqabeen ahayn nooga mudnaadaa inuu madax noqdo? Nebigii wuxuu ku yidhi: qaala ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waljism. Ilaahay baa doortay una ballaadhiyey, aqoon iyo xoogba siiyey. Aqoontu marka waa mu'ahal ka yeelay inuu madax noqdo. Ahmiyadda uu cilmigu leeyahay waxaa tilmaamaya Nebi Yuusuf markuu rabay in boqortooyada Masar ay u dhiibto maamulkoodii dhaqaale, waxa uu ku codsada u yihi: qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Mid ammaano iyo cilmi le baan ahay. Waxaynu odhan karnaa qodobka kale oo ah risaaladii Nebi Maxamed loo soo dhibay calayhi salaatu wasalaam waxaa furo looga dhigay cilmi. Aadam haddii shaygii koowaadee furaha looga dhigay inuu noloshan adduunka isagu loo sakhiro noloshoo dhan cilmi furo looga dhigay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxyigii loo soo dhiibay waxaa lagu bilaabay: Iqra bismi rabbika aladii khalaq, Khalaqa alinsana min calaq, iqra warabuka alakram, aladi callama bilqalam, callama alinsana ma lam yaclam. Isagoo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aan waxba qori jirin, waxna akriyi jirin, ayaa haddana waxyigii ugu horeeye u soo degay wuxuu noqday iqra bismi rabbika aladi khalaq. Waxyi ka warramaya qiraa'a iyo qalin iyo callama alinsana ma lam yaclam, adawaat alcilmi oo dhan waxyi ka warramaya buu ahaa furihii loo soo dhiibay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aqoontu ahmiyadda ay leedahay waxa ku tusinaya oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyigii loo soo dhiibay waxa uu ka warramayay in Alle subxaana wa tacaala uu ku dhaaranayo nuun waalqalam wama yasquruun ma anta binicmati rabbika bimajnuun. Markay Nebi Maxamed ku been abuurteen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay qalinka iyo waxa uu qoro. Dabeetana waxaa la yidhi, Nebi Maxamedow, nicmada Alla ku siiye waxyigiiyo diinta lagu soo dhiibay kuma tihid qof waalan. Cilmigu ahamiyadda uu leeyahay waxaa tilmaamaya oo culimadu waxay yidhaahdaan kelimada cilmi iyo mushtaqaadkeedu, erayada ka dhambalma ruudkaasi, waxa uu ku soo arooray bay leeyihiin Qur-aanka in ku dhadhow amase ka badan 780, 780 mara. Xisaayaadkaasi waxa uu sheegayaa markaasi qiimaha uu leeyahay. Waxa uu Qur-aanku inoo tilmaamayaa cilmigu ahamiyadda uu leeyahay inay ka mid tahay waxaan xoogga kale oo dhami qaban karin inuu qaban karo. Qur-aanka waxaa ku jirta oo Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: qaala aladi cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartada ilayka tarfuk. Nabiyullaahi Sulaymaan markii uu u baahday carshigii Balqiis in Yaman laga soo qaado oo loogu keeno Falastiin, cifriit min aljinni wuxuu yidhi, intaanad meesha ka kicin baan keenaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa ku cilmi la siiyey baa isna wuxuu yidhi baa Ilahay yidhi. Kan lama sifayn, wax kaloo lagu sheegay ma jirto. Magaciisa laynama sheegin, ma jinba, ma insiba, ma malaa'igba, lagama warramin. Hal sifaa la siiyey. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab baa Ilahay yidhi. Kii agtiisa aqoonta kitaabka uu yaalay isaguna wuxuu yidhi, ana aatiika bihi qabla an yartada ilayka tarfuk. Ishaadu intaanay bidhi qoran ayaan ku keenaya. Waa aqoon aan ilaa hadda bini aadamku haynin. Tan maanta casriga laguma hayo in Yaman carshi laga diro, ilbiriqsi uu ku tago Falastiin. Malaa wuxun bay dhici kari lahayd haddii aqoonta maanta joogta ay saamaxayso inta carshiga signal ama se light inta loo bedelo in la send gareeyo oo xagga kale inta laga receive gareeyo haddana carshi laga dhigo. Malaa sidaa unbaa suurtagal ka noqon kari lahayd, laakiin all waxaynu haysano maanta technology ma suurto gelinayso inay shaygaa halkan ka qaado oo halkaa ku geyso ilbiriqsi. Laakiin qoladan Ilaahay wuxuunbu ku sifay subxaana wa tacaala, qaala aladi cindahu cilmun min alkitaab. Idan waxaan xoogu keenin iyo awooddu cifriit min aljini wuxuu u taag waayey, waxaa keenay baa Ilahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala aqoon. Aqoontu marka maanta waxaynu dunida ku naqaanaa dawlado ay yidhaahdaan mawaaridba ma leh, wadanadoodu wax yaallaa ma jiraan, haddana lagu tilmaamay inay yihiin dhaqaalaha maxay labaad ee dunida. Jaban waa 100 milyan oo bini aadama, laakiin aqoon bay dunida ku maaleen. Resource ma jiro waddanka uu leeyahay baa la yidhahdaa Jaban, waxba ma yaalin. Haddana waddan aan waxba oolin waxa qani ka dhigay waa aqoon. Aqoon ay hayeen daraaddeed ayaa saatan ka dhigtay. Sidaa awgeed macrifadii aqoonta waa waxa Alle subxaana wa tacaala uu ugu mano sheeganayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nicmat almacrifa. Oo Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walowlaa fadlu llahi calayka waraxmatuhu Lahama طaa'ifatu minhum an yudiluuk wama yudiluuna ila anfusahum wama yadurunaka min shay waanzla allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka ma lam takun taclam. Waxyaabihii gallada iyo manada alle ah ee Ilaahay u sheeganaya nebiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam in kitaab iyo xikmad lagu soo dejiyey, iyo wacallamaka maa lam takun taclam baa Ilahay leeyay, inuu Alla ku baray waxaanad ogeyn. Wa kana fadlu llahi calayka cadiima. Waa mano sheegad uu Ilaahay inoogu wada mano sheeganayo, uu leeyay: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Ilahay baa caloosha hooyooyinkiin idinka soo saaray idinkaan waxba garanaynin, dabeetana idin siiyey adawaat alcilmi, wixii wax lagu baranayay. Wajacala lakum asamca walabsaara walafida lacalakum tashkuruun. Waa mano ama gallad sheegaduu Ilaahay subxaana watacaala ugu gallad sheeganayo ambiyadiisoo dhan. Walama balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilma, Nebi Yuusuf. Nebi Muuse: walama balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilma wakadalika najzi lmuxsiniin. Nebi Ciise: ya Ciisa bna Maryam adkur nicmatii calayka wacala waalidatika id ayadtuka biruuxi alqudus tukalimu nnaasa fi lmahdi wakahla waid callamtuka alkitaaba walxikma. Nebi Ibrahim: ya abati inii qad jaa'anii min alcilmi ma lam ya'tika faattabicnii ahdika siraatan sawiya. Nusuustaasoo dhamme waxa ay tilmaamaysaa qiimaha aqoontu ay Islaamka agtiisa ku leedahay. Aqoontu markaa waa laba. Midi waa waxii samada ka yimaada oo rususha iyo nebiyada loo soo dhiibo, midina waa tajaaribta bini aadamkee la ururiyey. Aqoon waxa ugu muhiimsan ta Rabbi ku barta. Afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acma. Miyay siman yihiin ba Alla leeyahy subxaana wa tacaala ka garanaya wixii xagga Alle ka soo degay ka indhoola ah? Idan cilmigu ahmiyadiisa waxaa ka mid ah rabu samaawaati walard, Ilaaha ku abuuray ayuu ku baraya sifaatkiisa. Wayara aladiina uutuu lcilma aladi unzila ilayka min rabbika huwa alxaq wayahdi ila siraati alcaziizi alxamiid. Waxa uu ku barayaa in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa lagu soo dejiyey uu xaq yahay. Qul aaminuu bihi aw laa tuuminuu in aladiina uutuu lcilma min qablihi ida yutla calayhim yakhiruuna liladqaani sujada. Cilmiga sharciga ahi ahmiyadiisa waxaa ku baraya inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam fadiilada la siiyey uu yahay, isla markaana inuu yahay shayga qofka bini aadamkaa shirkiga iyo gaalnimada iyo xumaha ka ilaalinaya, isla markaana inuu yahay waxa Alle subxaanahu watacaala uu bini aadamka u markhaati gashaday. Ilahi subxaanahu watacaala tawxiidkiisa isagaa ka markhaati kacaya, malaa'igtiisuna waa ka markhaati kacaysa, iyo inta aqoonta la siiyey baa Ilahay leeyahy subxaanahu watacaala. Shahid Allah anahu laa ilaha ila huwa walmalaa'ika wa ulu lcilmi qa'ima bilqisط laa ilaha illa huwa alcaziiz alxakiim. Shahaadada ama markhaatiga uu Alla gashaday, culimadu waxa ay sheegaysaa fadiila ah. Markhaati macnihiisu waa qof caadila, qof aan caadil ahayn markhaati lama geliyo. Ilaahay subxaana watacaala dadkan markaa waa taskiyey ama waa ammaanay, isagoo cadaaladooda tilmaamaya ayuu markhaati ka dhigtay. Cilmigu ahamiyadiisu waxa weeyaan waa nuurka nolosha ifiya, waa waxa nolosha xaq iyo baatilka lagu kala garto. Adduunku waa fitan iyo imtixaanaat. Imtixaanka iyo fitanka waa wax lagaga badbaado. Walow ruduuhu ila arasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum ashayطaana ila qaliila.
Bale Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya qiyaamu saaca in fitanku tiro badan doonaan iyo imtixaanaadku, cilmigana in la kor yeelayo. Yani fitnadu dunida weligeed ba imtixaanku waa joogay, laakiin haddii cilmigii gaashaanka ka ahaa la kor yeelo, fitnadu way kumudaysaa, markaa waad baadiyoobaysaa, lumidaad tiro badanaysaa. Waxa uu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam cilmiga ahmiyadda uu leeyahay. Qofka Ilaahay khayrba la doono waxbuu baraa baa la leeyahay, gaar ahaan cilmiga sharcigaa baa la baraa. Man yurid illahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixeyn ku yaala, qofka Ilaahay khayr la doonayo diintuu fahamsiiya. Idan cilmigu waa laba qaybood: waa qeybta aakhiro lagu badbaado, adduunkana lagu badbaado, iyo qeyb adduunka wax ka qabata. Haddii si fiican loo adeegsadana aakhirana wax anfici karta. Cilmigu wuxuu u kala fiican yahay siduu u kala qiimo badan yahay. Wuxuu u kala fiican yahay ko waxa uu ka hadlaya siday u kala qiimo badan yihiin ama u kala anfac badan yihiin. Waxa u kala qiimo badan yahay siduu marketka ugu kala waxtarsan yahay. Mathalan, jaamacadka markay tegaysaan maxaa wax u barataan kamaadiga ah? Adigoo sile Ilaahay ugu dhawow inta badan uma tagtid, waxaad u tagtaan suuqa wuxuu ka gooyo. Haddii maanta la yidhaahdo computer science-ka market fiican leh, ardadoo dhami xaggaa iyo computer science-ka isu wadaysaa. Haddii la yidhahdo ma isaga marketkiisi uu xumaadayna, cid gelaysaa ma jirto. Idan computerku qiimo ma lahayn ee suuqa wuxuu ka gooyayay baa qiimo lahaa. Cilmigu markaa midhaha uu dhalaabuu ku kala qiimo sarreeya. Taa markaa wax lagu qiimeeya cilmiga shareeca ugu qaalisan, waayo naar baa lagaga badbaadaa oo jannaa lagu galaa, waayo nolosha waxa loo joogaa lagu fahmaa. Hadafka nolosha oo dhan Ilaahay inuu kuu sheegay mooyaane garan maysid. Maxaad u nooshay? Maxaad meesha ka qabanaysaa? Ama nin weyn how ama mid yar ahow, maxaa dunida laguu keenay? Maxaad u nooshay? Ma inaad wax cunto oo soo toosto? Maxaad qabanaysaa? Waxa qura ee sharxaa waa waxyiga xagga Alle ka yimaado subxaanahu watacaala ee rususha loo soo dhiibo. Idan cilmigu wuxuu kala qiimo badan yahay waxa uu ka warramaya. Haddaad quraanjo daraasaynaysa iyo haddaad qof bini aadama daraasaynayso, wuu kala fiican yihi. Rabu samaawaat haddaad baranayso iyo bira haddaad baranayso, waa kala qiimo badan yihi, waa kala waxtar badan yihi. Sidaa daraaddeed aqoontu labadeeda jaanibba marka la isku daro, khayrka marka loo adeegsado, way ammaananta, waana wax mudan markaasi in loo lugeeyo oo loo safro oo loo socdo. Qur-aankaa wuxuu ina barayaa nebi dhan oo safar dheer galay oo u safraya inuu masaa'il isaga ka dadan uu soo barto. Suurat lkahf, qiso Muuse iyo Khidr dhex martay baa Ilaahay kaga warramaya. Waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba. Nebi Muuse wiilkii la socday wuxuu ku leeyahay, kama zuulayo ilaa iyo intaan ka gaadhayo meesha baddu ku kulanto, amase inaan wakti dheer socdo mooyaane. Muxuu raadaynaya? Wuxuu raadcaynaya, wuxuu u sheegay cid isaga ka aqoon roonoo joogtaa inay jirto, isagoo nebiya oo rasuul ah oo loo waxyoodo, bale Ilaahay toos ula hadla, oo waa nebi wakallama Allahu Muusa takliima, Ilaahay uu toos ula hadlayay Nebi Muuse. Ayaa waxaa kaloo Muuse loo sheegay cid kaloo Ilaahay waxbaray, Khidir. Culimadu inta badan waxay leeyihin nebi kalu ahaa, cid kale oo Ilaahay waxu waxyoodoo waxbaray oo masaa'il garanaysa aanu Muuse garanaynin. Masaa'ilkaa inuu soo barto buu Muuse safarkan u galay, safar dheer uu u galay. Dabeetana wuu u yimi.
Wuxuu Alla leeyahay: fawajada cabda min cibaadina aataynaahu raxmata min cindina wacallamnaahu min ladunna cilma. Wuxuu helay addoon Ilaahay addoomihiisa ka mid ah oo aanu naxariis siinay baa Alla leeyahy subxaana watacaala, xagga iyaga ka timi iyo cilmi xagga iyaga ka yimi baa Alla leeyahy subxaana watacaala. Muusa markaa ale isagoo ardaya, qaala lahu Muusa: hal attabicuka cala an tucallimanii mima cullimta rushda? Ma ku raaca si aan kaaga barto wixii Alla ku baray, ma ku raaca? Muuse waxaa lagu yidhi: qaala inaka lan tastatiica maciya sabra, ma sabri karaysid, adkaysi baa loo baahan yahy. Yani cilmigu juhdi buu u baahan yahay, sabir buu u baahan yahay. Macalinka kan baa ku helaya, mid dhib badan baa ku helaya. Wuxuu u baahan yahay inaad sabirto, waktuu u baahan yahay in la geliyo. Qaala inaka lan tastatiica maciya sabra wakayfa tasbiru cala ma lam tuxit bihi khubra. Idan qisadoo dhan waxaynu uga jeednaa inaanu tafsiirno uma soconay, waxaynu u soconnaa inuu cilmigu yahay wax mudan in qurbo loo qabto. Qofku intuu waddankiisa iyo meeshii uu ku noolaa, dhulku yaqaanay intuu ka tago, inuu qurbo u aadi karo siduu wax u soo barto. Haddaad dib ugu noqotaana taariikhdii culamada muslimiinta ee macruufka ahayd, caalamka socod bay ku dhameeyeen si ay wax u bartaan, waayo cilmiga ahmiyadiisay garanayeen. Kutubta waaweyne maanta agteena taalla bilaash kumay qormin, ee rag baa siday u socdeen. Soomaalidaan iminka ka maqlaa kaadidaydaan usoo cabay. Waxaan akriyay Ibnu Xibbaan siiradiisii, 5 jeer baan kaadidayda cabay buu leeyahay haraa daraaddeed, 5 safaroo kale noocu kaadidiisa cabay, isagoo cilmi raadacaynaya. Mar kasta uunu lama degaan iyo lama meelaan nololi ka jirin uu ku beegmay, dantu ay baday inuu kaadidiisa cabo. Wuxuu raadinayaa cilmi. Cilmi raadinteed buu Bukhaari intuu Bukhaare ka yimaado ilaa Masar, ilaa Ciraaq, Sham, Xijaaz, 5-6 jeer Baqdaad gal ama meel heblaaye gal uu ku noqnoqonayay inuu kitaabka Bukhaari qormo. Intaasoo sanadood buu u lugeynayey, uu u soo jeeday, uu juhdi ku bixinayay. Waxaa la yidhaha markuu qorayay habeenkii in 20 jeer ku dhadhow buu mararka qaarkood kici jiray. Habeen kasta 20 jeer hurdada ma ka toostaa? Maxamed Alwaraq wuxuu leeyahay intuu kaco ayuu faynuuska u shitaa, masale qoraa ama wax qoraa, markaasuu haddana dib u jiifsadaa, masale kaleu xasuustaa ama waxba kusoo kordha, waa soo toosaa, wuu qoraa. Habeenada qaar buu 20 jeer hurdada ka toosay. Juhdiga intan leeg inuu geliyo ayuu kitaabka Bukhaari Bukhaari ku noqday, ee ma aha uu nin intuu qaliyo waraaq qaatay meel wax ku qorqoray. Wuxuu ahaa cilmigu markaa ahmiyadiisay garanayeen dadkani, oo u gaajoonayeen, oo u rafaadayeen, oo u soconayeen. Waayo cagsigiisaa geeriya. Jahligu waa geeri, waa qof nool oo dhintay. Ini aciduka an takuna min aljaahiliin baa Ilaahay ku lahaa Nebi Nuux. Waxaan kaa waaninaya wax magaratada inaad ku biirta ba Ilaahay leeyahy. Falaa tas'alnii ma laysa laka bihi cilm inii aciduka an takuna min aljaahiliin. Cilmigu waa waxa qura ee Nebi Maxamed Ilaahay ku amray calayhi salaatu wasalaam inuu barashadiisa Alle ka baryo inuu Alle u kordhiyo, isagoo nebiya oo rasuul ah oo dadka u fadli badan oo waxyi ku soo dego ayaa Ilaahay siinaya haddana tusaale. Maxaa lagu yidhi Nebi Maxamed qur-aanka? Waqul rabbi zidnii cilman. Waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay leeyahy subxaana watacala, Ilahu aqoonii kordhi. Idan hadduu Nebi Maxamed ka dhergi waayey cid ka sokaysaana, hadduu Nebi Maxamed u arki waaye aqoontu haystaa inay ku filan tahay, cid ka sokaysaana ma u aragta inay ku filan tahay. Walidalika ahmiyada uu leeyahay daraaddeed baa Ilaahay nebigiisii wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa Ilaahay oo aqoonta ii kordhi. Lama odhan dhe Ilaah xoolaha ii badi ama magaca sharaftida ii badi ama ka Ilaah aqoon baan ku weydiistay, aqoon ii kordhi baa la leeyahay. Jahligu marka waa balaayooyinka ugu waaweyn ee ummad ku dega. Ummad baaba'day haddaad aragto, waxyaabaha ugu waaweyn ku dega jahlaa ka mid ah. Jahligu waa si qiimo badanya, jahlun billahi baa ugu weyn. Dadkoo Ilaahay garan waayo subxaana watacaala bele ka weyni ma jirto.
Iyo wixii kasii hooseeya. Aqoontu sideedaba inay waxtar tahay waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mid ah Qur-aanka Ilaahay nebiyu inoogu sheegay oo cilmi siiyey. Bal hadda nebigan u fiirso, Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan. Qur-aanku inta badan markuu ka warramayo masaa'il cilmiyo maadiya buu kaga warramaa, farsamo, aqoon kale, wax cilmi maadi ah. Ilahay baa wuxuu leey: "Walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma waqala alxamdu lilahi aladi fadalana cala kasiiri min cibaadihi almu'miniin wawarisa Sulaymanu Daawuud." Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan ba cilmi baan siiyey. Labadooduba Ilaahay bay ugu mahadnaqeen cilmiga Alla siiye. Waxay leeyihin: "Aladi fadalanaa cala kasiiri min cibaadihi almu'miniin." Ilaaha naga kor yeelay in badan oo mu'miniintiisa ka mid a, cilmaa Ilaahay ku kor yeelay. Ilahay baa wuxuu leeyay: "Wawarisa Sulaymanu Daawuuda." Wuxuu dhaxlay Nebi Sulaymaan Nebi Daawuud. Muxuu ka dhaxlay? Bal dhegeyso. Wa qaala ya ayuha annaas cullimna mantiqa tayr. Wixii Alla baray buu ka warramaya. Wuxuu leeyahy: "Dadow, afka shimbiraha Allay baray." Afka shimbiruhu waa cilmi, inaad fahamto shimbirtu siday u hadlaysa iyo qaabkay u dhaqmaysa iyo qaabkii loo wadi karo. Nebi dhan baa Ilaahay baray oo dadka u sheeganaya, u tilmaamaya nicmooyinka Alla siiyey. "Ayuha annaas cullimna mantiqa tayr," buu leeyahy. "Ya ayuha annaas cullimna mantiqa tayr wa uutiina min kulli shay." Min kulli shaygii la siiyey wuxuu ka horreysiiyey mantiqa tayrka la baray. "Cullimna mantiqa tayr wa uutiina min kulli shay." Wax walbana waxbaana laga siiyey buu leeyahy. Ina hada lahuwa alfadlu lmubiin. Afshimbireedka inaad garanaysaa waa aqoon wax taraysa, waayo Nebi Sulaymaan Ilahay wuxuu inooga warramay wixii ay tartay. Nebi Sulaymaan maxay tartay? Dee wuxuu afgartay hudhudkii farsamada badan keenay, hudhudkii yaraa ee duulay ee qolada Ilaahay keyrkii caabudaysa soo arkay ee warka u keenay ee ku noqday ee waraaqdiisii qaaday ee geeyey. Waxaan oo dhami waxay ahaayeen war dhex maray Nebi Sulaymaan iyo shimbir. Cilmigu ahmiyaddiiyo qiimaha uu leeyahay waxaad ku garan kartaa shimbir baa nebi ishortaagay oo leh "Waxaanad ogeyn baan ogey." Waa shimbir nebi alluu hortaaganya, laakiin wuxuu sheeganayaa aqoonu maanta dheeriya inay jirto, waxaanu nebiga kale ogeyn isagu ogyahay. Watafaqada طayra faqala ma lii laa ara alhudhuda am kana min alghaa'ibiin laucadibanahu cadaaban shadiida aw laadbaxanah aw laya'tiyanii bisulطaani mubiin. Famakata gayra baciid faqala axadtu bima lam tuxit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Axadtu bima lam tuxit bihi. Hudhudkii intuu Nebi Sulaymaan is hortaagay bu wuxuu leeyahay: "Waxaanad koobin baan koobay, waraanad adigu hayn baan hayaa, aqoon kaa maqan baan hayaa, reer Saba ayaan ka hayaa," buu yihi, "naba dhab ah, war xaqiiqo ah baan hayaa cilmiya." Aqoontu waata keentay Ilaahay Qur-aanka inugu barayo insaan intuu dambaabay lumay, laakiin macallin looga dhigay tuke. Marka tukaha ka farsamo fiican. Marka kan Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: fabacatha Allahu guraaban yabxathu fi lard liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih qala ya waylata acajaztu an akuna mithla hada alguraab fauwaariya saw'ata akhi faasbaxa min annaadimiin. In Aadamkii walaalkii dilay ee si uu u galaba garan waaye tuurta ku qaatay, Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala tukaan u soo diray yabxathu fi lardi, dhulka qodaya, liyuriyahu kayfa yuwaari sawata akhi, si uu u tusiya baa la yidhi walaalkii si uu u aaso. Idan tukahani farsamuu dheeraa ina Aadam, farsamadaa inuu baro oo uu ka barto baa loo soo diray baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. In Aadam oo calaacalaya baa wuxuu leeyahay: yaa waylata acajast, yaa waylata, shallaatadaydi iyo hoogaygay, acajastu an akuna mithla hada alguraab buu leeyahy. Ma waxaan ka liitaa, ma waxaan ka caajisa? Cajsigu waa cadam alqudra. Waxa ay tilmaamaysaa adoo xoog badan oo tuka ka xoog badan, aqoon darro daraaddeed in tuka ku dhaami karo.
Xoog wuu qabaa, laakiin xooggiisii si uga faa'idaystuu garan waayo, meanskiiba ka maqan, kayfiyadii uu xooggan u isticmaali lahaa waa aqoon, aqoontii buu la-yay. Dabeetana wuxuu ku calaacalaya, uu leeyahy: "Acajaztu an akuna mithla hada alguraab?" Ma waxaan ka liitaa maanta oo ka tamar hooseeya inaan sida tukahani yeelay oo kale yeelay? Intaasaan garan waayey, buu leeyahy. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa aqoontu siday wax kor ugu qaado, xataa waxa liita. Shareecada waxaa jira waxyaaba ayna bartay inay liitaan oo laga dorko, ama najaasaad ah, ama aan caafimaad u fiicnayn, ama laga dorko. Eygaa ka mid ah. Laakiin eyga tababarane aqoonta lihi isagu eyda kale uu ka soocan yahay, lababa uu kaga soocan yahay, oo hadduu xoolaha ilaalinayana in la haystaa la ogol yahi, ka kale lama ogola. Dembiga ajarkaagu yaraynaya, malaa'igtu kuu soo geli mayso, waa inkaar. Laakiin kaa waxbartay ee aqoonta lihi ee xirfadda inuu xoola ilaalin kara lihi wuu ka baxay, kaasi uu ka soo dhowiy. Kii ugaadhsiga yaqaanayna isagoo eya baa la yidhi wuxuu qabto, hadduu farsamada intuu bartay aanu cunayna adiga uu kuu qabanayo, wuxuu qabto waad cunaysaa baa laleeyahy. Ilahay bisinkiisaad ku diraysaayo wuxuu qabto waa xalaal. Dabeetana Ilahay wuxuu leey: "Yas'aluunaka maada uxila lahum?" Waxay ku weydiinayaan maxaa xalaala. "Qul uxila lakum alayibaat wama callamtum min aljawaarixi mukalibiin tucallimuunahuna mima callamakum Allah fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu isma Allahi calayh wattaquu Allaha in Allaha sariicu lxisaab. Maxaa xalaala? Ayibaadka idin xalaala iyo eyda farsamada barteen baa la yidhi wixii ay idin soo qabtaan, wixii Alla idinka baraya wax ka barteena wax idiin qabtay, fakuluu mima amsakna calaykum baa la yidhi, wadkuru isma Allahi caleyh. Idan waxaynu leenahay cilmigu waa shay qaaliya, labadiisa jaanibba waa waxtar. Hadduu yahay cilmiga sharciga ee waxyiga ee samada ka yimi, oo isagu waxa uu ku gaar yahay waxa weeyaan wax qaladaan ku jirin, waa xaqiiqo, wax walo uu ka warramaaba waa toos. Iyo hadduu yahay cilmiga kale can ariiqi tajriba albashariya lagu helo. Sidaa awgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa mantiqa tayr, nebi ku faanayo, tilmaamaya inuu yahay nicmo la siiyey. Waxaa lainoo tilmaamayaa insaan tuka ka xoog batay, waayo aqoon buu dheeraa, oo la yidhi macallin u noqo. Macsida shu'migeedana arag, tukoo xayawaanada liita aba macallin looga dhigay markuu isku xumaaday. Xataa macallinkiisii baan ahayn macallin marmuuqa, macallin ah tukihii la yidhi fi lxaram, fi lxalli walxaram waa la dilaya, ayaa in aadamkii macsida galay macallin looga dhigay. Waxaan uga jeednaa marka cilmigu laba masdaroo quruu leeyahay, ama laba meeloodoo quroo lagala kulmo. Midi waa waxyiga samada ka yimi, waa ka uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah: "Ina alambiyaaa lam yuwarisuu dinaara walaa dirhama, wainama warasuu lcilm." Nebiyadu kamay tegin dinaar iyo dirham toona lagama dhaxlo, dahab iyo fido iyo silver toona lagama dhaxlo, ee waxa laga dhaxla waa cilmi. "Faman akhadahu akhada bixadin waafir," buu nabigu yihi. Ninka kaa qaata dheef weyn buu helay. Idan waxaynu u baahan nahay cilmigii qumanaa ee nebiyada loo soo dhiibay ee culammadu ka reebtay ee aan wax qaladi ku jirin inaynu baranno, si aynu nolosheenna u hagaajin karno, ta aakhiro iyo ta adduunba. Waayo cilmigaas haddaad kaa weydo, ka kale qiimo male. Marka ka kale wuxuu qiimo leeyahay markuu kani ka horeeyo. Ama haddaad cilmiga Ilaahay lagu barto garan weydo, wax kalaa naqaanaa waxbaba ma tarto. Afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma. Kii gartay wixii adiga lagugu soo dejiyey, Nebi Maxamed, inuu xaq yahay, miyuu la mid yahay kuma baa la yidhi ka indhaala? Cilmi daaya adawaatulcilmigii buu laayay baa laleeyahay. Idan lama odhanin jaahilkii waxaa laga dhigay qof aan noloshaba arkaynin, indhoole. Jaahilkan aan sheegaya waa kee? Professorka aan Ilaahay aqoonin, quraanshada ka liitay.
Asalku waxa weeyaan bir yar baan aqaanaa iyo daar baan aqaanaa iyo waxan baan aqaanaa qiimo yeelan mayso haddaad Ilaahay waxaba abuuray garan kari weydo. Ilaahay subxaana watacaala waxaba abuuray haddaad garan kari weydo. Saasi awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam yihi qofkii diin la baray, man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Waxa uu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam cilmigaasi isagoo qiimaha uu leeyahy isagoo ka warramaya. Nin baa magaalada Madiina ka tegey, dabeetana Dimashq buu qabtay. Dimashq wuxuu ugu tegay axadu saxaaba jooga. Markaa saxaabigii uu u tegay baa wuxuu ku yidhi: ma aqdamaka ya akhi, maxaa ku keenay halka kan, maxaa Dimashq ka soo doonta? Ninkii baa wuxuu ku yidhi: waxa ay soo gaadhay inaad xadiis hayso nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Hal xadiis buu intee u lugeynayey? Tareenna ma jirin, gaadhina ma jirin, dayuuradina ma jirin. Ninka Madiine ka baxay ee Dimashq ku socda ee bilya dheeraad soconaya muxuu raadinayaa? Waa hal xadiis keliya bes. Waxaan maqlay buu yidhi hal xadiis oo aada nebiga ka maqashay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii su-aal buu ku celiyey, wuxuu yihi: ama ji'ta lixaaja, war wax dan oo kale miyaanad u imanin Dimashq? Qaala la. Ninkani muu soo baacmushtar tagin oo ismuu odhan xadiiskanaad kasoo yar qaadide, xadiiskana qulun buu u qastiyeyba, safarku markaa xadiisa buu ahaa. Wuxuu yihi: oo tijaariya waxba umaad iman? Waxba uma iman buu yihi. Qaala: ma ji'ta ila fi talabi hada alxadiis. Su-aal kalu ku celiyo, wuxuu leeyahy: oo dan kaleba maad lahayn inaad markaa xadiiskaa usoo doontay mooyaane? Maya, dan kale ma wadanin buu yihi. Saxaabigani markaas ninkan xadiiska qura raadacaynayuu u bushaarinaya, wuxuu yihi: haddaba dhegayso, waxaana na maqlay Nebi Maxamed ole calayhi salaatu wasalaam. War kaluu siinaya: waxaan maqlay, fa inii samictu rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalama yaquul: man salaka dariiqan yabtagii fiihi cilma salaka allahu bihi dariiqan ila aljanna, waina almalaa'ikata latadacu ajnixatiha ridaءa liطalib alcilm, waina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi lard xata alxiitaanu fi lma, wafadlu alcaalimi cala alcaabidi kafadli alqamari cala saa'iri alkawaakib, ina alculamaa warisatu alambiya, ina alambiya'a lam yuwarisuu dinaara wala dirhama, inama warisuu alcilm, faman akhada bihi akhada bixadin waafir. Xadiidka Imaamu Tirmidi warinayo, alfaad kale gegedisan, sahala allahu bihi ariiqan ama mima yubtagi fiihi wajh Allah ma kusoo aroray xadiidka. Laakiin nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, saxaabigani wuxuu usoo gudbiyey ninkii uu yimi, waar bushaarayse buu yihi: waxaan maqlay Nebi Maxamed oo leh ninka waddo mara ee u mara inuu cilmi soo barto, Ilaahay uu ku caabudo baranaya, rabo inuu barto, Ilaahay isna wuxuu mariyaa dariiqii jannada ama wuxuu ufudaydiyaa jidkii jannada. Idan Nebi Maxamed wuxuu ku sheegayaa dariiqa cilmiga sharcigaa loo maray wuxuu la mid yahay nin jannadii ku socda, jidkii jannada nin qaaday ayaad la mid tahay. Wuxuu kaloo nebigu leeyahay malaa'igtaa meeshaa cilmiga uu ninkaas ku baranayaa, malaa'igtaa kusoo ururto galbahooda soo raaricisa ridaa'an litaalib alcilm. Wuxuu kaloo nebigu sheegaya ninka caalimka ee aqoon-yahanka ee muslimka ah, dhulka iyo cirka waxaa jooga o dhan baa Ilahay dembi dhaaf u weydiiya. Ka waran haddii makhluuqaadka o dhan adiga leeyihin ilahu ninkan hebel u dembi dhaaf? Wax ka weyn baa jira mansilada inaad gaadho, mansilo waxaan Ilaahay abuuray ay leeyihiin Ilaahay ow hebel dembigiisa dhaaf, wuxuu bartay aqoontu adiga kugu caabudaye, ilahu hebel dembigiisa dhaaf. Wuxuu nabigu leeyahay xata alxiitaan fi lmaa, badda kalluunka ku jira ha noqotee, kaasina Ilahay buu dembi dhaaf weydiinaya. Wuxuu kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, fadliga qofka aqoon-yahanka ee caalimka muslimka ahi waxa uu la mid yahay marka qofka caabidkaa loo eego, qof isaga aan cibaadaysanayn naga reeb. Waxaa la isdhinac dhigaya waxa weeyaan qof zaahido cibaadaysto oo wardiyo oo cibaado wada iyo nin caalima. Ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib buu nabigu leeyahy, sida dayaxu xidigaha kale uu ku yahay. Marka inaga eegayna ifka waxaynu naqanaa dayaxu dee dhulka o dhan buu ifiyaa, xidigaha kale se iyaguma bidhiiqan.
Waayo ninka caalimka ahi ummadoo dhan buu iftiin u yihi, ummadoo dhan buu saxaya. Ninka caalimka ahi cilmiguu ka tago, ninka caabidka ahi cimrigiisu intan uu jiray unbuu cibaadaysanaya. Ninka caalimka laakiin isagoo xabaasha ku jira baa cibaadadiisii weli socota. Maanta Imaamu Shaafici raxmatullahi calayh iyo a'imadii kale muslimiinta ah cilmigii ay ka tageen ee Ilaahay dartii ay dadka u bareen, inta qof muslimi unuu salaad ku tukanayo madhabi Shaafici, Shaaficida khayrkeeda waa u socda, waa cilmigu ka tago khayra. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inta qof un laa ilaha illa Allah leeyahay oo cibaadaysanayo, intaad adigu samaysay in legba isna Ilaahay u qoraya. Walidalik ba culamadu waxay dhahdaan, caamada waxay dhahdaan, alfaatixa nabigaan u hadiyeyno ama hadiye ama ha hadiyeynin, waa loo qoraya isaga, waayo isaga ku baray. Ama dhe Nebi Maxamed baan u hadiyeeyey ama iska aamusna waxba hadiyeynin, taa tukatiyo taad akridaba mid leeg buu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waayo bisababihi isagaa Ilaahay kuugu soo dhiibay oo ku baray aqoonta tan wixii isagaa ka dhaxlay. Idan aqoontu waxay tahay intii caalim muslime inaga horreysay ee diintaa ina soo gaadhsiisay, inta aaraadoodii diin alle ay u ka istimbaadeen khayrka ahayd lagu dhaqmayo, ajarkeedii bay leeyihin. Idan ninka caalimka ahi waa dayax la ifsado. Waxa uu xadiiskaasi riwaayaadkiisa tirada badan le nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoogu tilmaamaya uun cilmiga iyo qiimaha uu leeyahay. Alfaad tiro badan oo kala gedisan buu xadiis ku soo arooray, waxba wada akri mayno, waktigaas ka celinaya. Cilmigu baynu leenahay waa waxaasi ajarka qofka tiro badiya, bale cibaadadu macno u yeela. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay afartii nina uu ka warramay, waxaa ka mid ahaa nin cilmi iyo xoolaba la siiyey oo dabeetana xoolihiisi si fiican u isticmaalay. Kaa wuxuu ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam afdal ilmanaazil inuu degayo. Wuxuu kaloo nebigu sheegay nimaan isagu xoolaba haysana cilmi haysta, khayrka sharka waxa wanaagsan meesha fiican ku kala garanaya, isla markaa niyo wanaagsan hayo oo leh haddii Ilahay anaa xoolay soo geliyo saa iyo saa iyo saas baan u geli lahaa, inuu isna kii la manzilayo ajarkeeda leeyahay. Yani ajarka muxuu ku gaadhay? Wacabdan razaqahu Allahu cilma walam yarzuqhu maalan fahuwa saadiqu niya, aqoontiisi iyo niyo fiicnadiisii buu ku gaadhay. Au nabigu leeyahy fahuwa biniyati fa ajruhuma sawa. Idan siduu cilmigu uu u badiyo khayrka buu tilmaamaysa. Waxaan leenahay cilmigu sharciga isaga gundhigu ah kan kalaba, isagaa keenay in khuraafada iyo sixirka iyo jahliga iyo waxaasoo dhan lagu xoroobo oo cilmi baadhis rasmiya in la qabto. Waayo Ilahay isagaa inagu leh afalam yanduruu ila alsamaai fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wama laha min furuuj. Miyaanay arkayn baa Ilahay leeyahy cirka kan iyo samadan ka koraysa kayfa banaynaaha, sidaan u dhisnay baa Ilahay leeyahy. Baxsigeeda inaga laynaga rabaa inaynu eegno. Wama laha min furuuj. Sida awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamaya inay waajib sharciyay tahay qof kasta oo muslimi ugu yaraan furuudul caynkiisa inuu barto, waajibaadka waxa ku ah inuu garto. Talab lcilmi fariida cala kulli muslim. Masaladaa ufiirsada. Furuud alcaynku waa maxay? Haddaad tukanayso waa inaad taqaanaa salaada waxay ku asaxday iyo waxay ku burtay iyo waxay ku wanaagsanaato. Haddaad zaka bixinayso waa inaad garataa zakada waxay kaaga ansaxayso. Haddaad xajayso waa inaad garataa xajku iyo wuxuu yihi. Waxaan aada uga naxay Soomaali baan arkay soo xaj tagay iyo dad badan oo caamo ah. Dad Soomaaliyada soo xaj tagay baa nin wadaada kaxeeyey oo noqol wada seexanaynay. Waxaa la yidhi war bal soo dawaaf iyo soo tus meesha lagu xajo. Cimradii iyagoo gudanaya wuxuu yidhi odayadii mid aan waday unbaa waxaan maqlay buu leeyahay isagoo leh ila waa kugu mahad haddaan caawaba xabaashii Nebi Maxamed ku dawaafaya. Kacbaduu ruclaynaya, waxaanu haystaa xabaashii Nebi Maxamed inuu ku dawaafayo, waayo aqoontu haystay ba waxay ahayd in xabaalaha lagu dawaafiyo meelaha. Halkan kacbadiina wuxuu moodaya in Nebi Maxamed ku aasanya calayhi salaatu wasalaam.
Xajka dhan mafhuumku ka haystay baa wuxuu yahay in lagu dawaafo. Haddaad marun xaj tagtaan oo Soomaalida soo xaj tagta waraysataan, nin baa yima wuxuu igu yidhi, "Sheekh, anigu waxaan maqlay dee waa la xajaa un baan maqlay," buri, "$100na waa la qataayo, neef baa lagu qalaa." Soomaaliya ka yimi. Markaa maxaad samaysay? Wuxuu yihi, markii aan meesha imi ayaa qola waxay yidhaahdeen, buu yidhi, "Wareedhe, halkan baa la dawaafayo, waa la ordaaye, kaalaya oradne." Labadayadii go- cadcad baan seeno, waxaanu qabanaanu garan weyne. Waa afar nin oo waaweyn oo 50 jiro, 60 jira oo wada socda oo xoogan. Waxaanu qabanay markaanu garan meeshii dadku ordayey ayaanu ma laba mise saddex jeer, buu yidhi, baanu kusoo wareegnay. Dabeetana mid baa yidhi, buu yidhi, "War hadda meel kaloo la marmaraa jirto halkana." "War naga tag," baanu ku nidhi, "anagu intaasaan ugu filan, waanu iskaga nimi," buu yidhi. Maalin labaadii buu joogaa, waa saddex goor buu dawaafay, iyada sacyina ma samaynin. Markaan halkan nimumay dadku yidhaahdeen, "War meesha maahe, toddoba jeer baa lagu wareegaayo, saddex laguma wareego." "Adeer," buu yidhi, "shalayna waa ku noqono, afar kalaan ku daray," buu yidhi. Afar kalena intu ku daru soo noqday. Halkii kale la marmarayna anigu maan tegin, buu yidhi. Laakiin yani jahliga xadku inaga gaadhay. Waxaan uga jeedaa waa furuudul caynka, waxa aad waajibka ku saaran markaasi aad qabanayso waa inaad garataa. Haddaad wax gadanayso, waxaad gadanaysa xalaashiisa iyo xaaraantiisa waa inaad garataa. Beecu wuxuu ku asaxay, haddaad dukaan iibinaysa iyo haddaad iibsanaysaba, beecu wuxuu ku asaxiyo waxaanu ku asaxin waa inaad barataa. Idan waxaan ujeednaa furuudul caynka waa inaynu bara. Marka la leeyahay talabu lcilmi fariidatun cala kulli muslim, waa qof kasta oo muslimi kama hadhayo, waayo qof walba in ku waajibaa jira. Markaad guursanayso, guriga inta lagu dhaqo waa inaad barataa. Kaa markaan ka imaado waa cilmiga sharciga. Qaybta labaad ee aqoontu waxa weeyaan waa qaybta ku salaysan tajribadii reer Nebi Aadam kala dhaxlay. Taasi lagama sugo waxyiga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa Madiine yimi, dabeetana wuxuu arkay iyagoo dhir isku taltallaalaya. "Waar ma iska daysaan?" buu ku yidhi. Way iska daayeen. Marka geesimireedkii sanadkii dambe ay qaadhay oo waxba dhali wey. "Maxaa ku dhacay beerihii?" buu yidhi. "Dee Ilaahay rasuulkiisiiyo wadigii yidhi ma iskaba daysaan, waanu iska dayni. Dee waa taasoo way qaadhay." Geesimireedku wuxuu ka mid yahay dhirta lab iyo dhadigle ee la isku tallaalo si ay midho u bixiso. Marka tallaalkii bay ka daayeen. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixu Muslim ku yaale ah, "Antum aclamu bishu'uuni dunyaakum aw biumuuri dunyaakum." Waar idinka aqoon u badan arrimihiina adduunya waxay ku ansaxayaan. Maxaan uga jeedaa aqoonta basharku ama maanta science iyo waxa lagu sheego, aqoontaasi waxa weeya waa tajribadii reer Nebi Aadam ay kala dhaxleen. Ummad wala dunida soo martayba wuxuun bay ku dartay, ummad kastaaba waxbay ku dartay. Laga soo bilaabo Aadam calayhi salaam, aqoontii Alla baray iyo wixii ka dambeeyey, wixii la kala dhexlayay bashariyadu xadkan ay maanta joogtay soo gaadhay, sidii kolba ay usoo kobcaysay. Aqoontaasi waxay u baahan tahay markaa iyaduna in meesheedii laga qaato. Nolosha jahligu waxba kama taro. Xadaaradda ama nolosha maanta joogtana waanu jaahiliin baanu ahaanaynaa, waanu horu maraynaa, ma jirto. Waxaynu kaloo u baahannahay markaa masderka labaadee aqoontu ay leedahay waa tajribadii bini aadamka. Tajribada bini aadamkuna halkii ay ku urursantaa laga qaataa. Marka halkii ay ku urursantaa laga qaataa. Tajribada bini aadamku laba qaybood bay ukala qaybsantaa. Qayb aan laysku khilaafin ee basharku isku waafaqsan yahay waa qaybtan ay natural sciences ama pure scienceska ay ku tilmaamaan. 2 + 2 = 4, dunidoo dhami saasay sheegaysaa. Ma kala le inuu Christian yahay, ma kala le inuu Muslim yahay, ma kala le inuu Buudi yahay. Saa daraaddeed xisaabta kala sooci kari maysid tii muslimiintu qaybtii ay ku dareen iyo qaybtii Yuhuuddu ku dartay iyo qaybtii Hindidu ku dartay iyo qaybtii Chineska iyo qaybtii reer galbeedka, la kala garan maayo, waayo nooc quray usocotaa. Qaybtaa waxaa shardi ka ah un labka marka la geeyo inay asaxdo. Qaybtaa gaal iyo muslimba waa laga qaataa.
Qayb kalaa jirta oo aqoonta bini aadamka ka mid ah oo dadka dhaqankooda, caqiidadooda, culturekooda, aragtiday nolosha ka qabaan ay raad ku leedahay, oo school of thoughts kala gedisana markaa cid waliba wax ku base garaynaysa. Waa waxa human scienceska la yidhahdo o dhan. Taasina xaq iyo batilba way isugu jirtaa, tiro badan labadaba way ku jirtaa. Ha la barto, laakiin iyadoo la kala sooci karayay ku fiican tahay, ama gacan aamina ha laga barto, ama ha la haysto miisaanka lagu kala soco xaq iyo baatilka, oo ha la garan karo waxa marka lagu sheego maxaa xaqa, maxaa Ilahay kitaabkiisa waafaqsan, maxaase xashiisho in la tuuro ah, maxay nimanku ku qurqurxiyeenoo hadal tiro ah, maxaase dhab oo cilmiya oo tajribadii bini aadamku ay keentay. In la kala gartaabaa muhima. Labada aqoomoodba markaan isku soo daro markaa, ama masterkaa aqoonta markaan isku daro, aqooni waa wixii saxa ee ama xagga alle ka yimi ama tajribe bini aadam lagu kala dhaxlay. In la bartaa markaa labada taniba waxyaabay u baahan yihiin la-aantood aan waxba soconaynin. Waxay u baahan yihiin sabir. Cilmi addunya mid aakhiratoona mid inta laba habeen la seexdo subaxa dambe caalim la noqdaa ma jiro. Sabir bay u baahan yihiin, adkaysi bay u baahan yihiin, wakti in la gelay u baahan tahay, juhdi in lagu bixiyaabuu u baahan yihi. Cilmi bilaashi ma jiro. Marka Soomaaliduna waxaan arkay waa dadka bini aadamka ugu sabir yar bay ka mid tahay marka masaa'ilkan la soo gaaro. Soomaaliga ma garanayo waxa sanadka ku badiyey, sanadku isaga agtiisa waaba cimriga o dhan. Waarma 2 sanadood baan si ka lihi karayaa buu kuleeyahy, labadabana maqaaxo ka sheekeeya. Ninka Soomaaliga labada iyo saddexda iyo afarta iyo waa wax weyn. Haddaad tidhahdo waxa kan 5 sanadood baa lagu gabownay buu kuleeyahy, laakiin shantaba inuu maqaaxi fadhiyo uu iska ogolyahy, shantaba in la sheekeeyo maqaaxi la iska fadhiyo waa la ogolyahy. Waxaan leeyahay cilmigu barashadiisa waxay u baahan tahay wax badan. Waxay u baahan tahay inuu dadku sabri karo, waxay u baahan tahay inuu dadku naf iyo nafiisba ku bixin karo. Waayo waxaynu sheegnay nebiyo safray oo safaro adag galay inuu masaa'il soo barto. Culamadii muslimiintii hore way safri jirtay. Dunida wakti baa jiray muslimiinta ay hogaaminayso aqoonta dunida taalle iyagu ay hayeen, laakiin waxay ahayd waktiga ay ogolaayeen inay ku bixiyaan cimrigooda, waktigay uga lugeyn jireen cilmi inay helaan min Spain ilaa China inta ka dhexle lugay ku mari jireen waxaa caasimad ku taalla. Waktigay ahaayeen ninka muslimkii magaalada uu joogo waxa lagu hayuu marka hore koobi jiray. Halkan baa joogtaan magaaladan inta taallabuu marka hore dhamaystiri jiray. Markuu intaa jucbadiisa ku hubsado ayuu safarka bilaabi jiray. Meeshii wax dheeraada lagu sheegaba si uu uga soo ururiyo uga soo qaado. Maanta idinku waktigii waa haysataan, oo hantidii waa haysataan, oo meeshii laga baranayay waa haysataan, laakiin ma garanayo nacasnimun baa ku ururtay Soomaalidii meelahan joogtay. Waxay raalli ku noqdeen inay caydha qaataan, waxay raalli ku noqdeen inay xamaalka ka shaqeeyaan, waxay raalli ku noqdeen inay musqulaha maydhaan, waxay raalli ku noqdeen inay taxiga kaxeeyaan oo kolba nisakhraansan sii wadaan oo soo wadaan. Waxay waxa liita ku qanciyey baan garan waayey. Haddana marka Soomaali aragto waa qof isla weyn. Soomaaligu sidiisa waa qof isu haysta inuu dadka ka sarreeyo, ka aqoon badan yaho, ka xirfad badan yahi. Haddana markaad hanka dadkan eegtiya waxay ku qancin waa wixii u liitay. Malaa bulshada modelskii baa ku yaraaday ee eegan lahayd dee wax sare ay ku gaari lahayd. Inanku wuxun bu arkuun abiyo hooyadiiyo qaxootiga qaataa isna wuxuu isleeyahay maxaa aniga subax walba ay kallihinaya, amba berrintaas ka qaadan doona taasi waxoogaa lacag oo lagu noolaan kara iska jirta oo la helayo. Waxaan leenahay waxa kani waxay u baahan yihiin juhdi in la geliyo.
In juhdi la geliyaana waxay u baahan tahay dad hadaf nolosha kale. Nolosha haddaanad hadaf ka lahayn, saaka iyo berito iyo shalay iyo wuxuba hadday isugu kaamid yihiin, berrina kollay dee sidii shalay aad ahayd umaad ahaan doontaa. Hadday tahay halkaad joogta dee ka dhaqaaqi maysid, hore u mari maysid. Muslimiintii hore waxay juhdigan u gelinayeen mas-uuliyad bay rumaysnaayeen ah dunidan in iyaga Ilaahay weydiin doono, dunida tan in iyaga Ilaahay weydiin doono subxaana watacaala. Dadka ku nool diin ma gaadhsiiseen, aqoon ma gaadhsiiseen, wax ma siiseen, gaal iyo muslimbayna iyaga mas-uuliyadda ka saarantahay. Inagu se waxayn rumaysanay in dunida United Nationka iyo Maraykanka iyo dawladaha waaweyn inay mas-uuliyadda ka saaran tahay. Maxaa xuquuqul bini aadamka wuxuu ka qaban waayey? Maxaa Maraykanka wuxuu ka qaban waayey United Nation? Xaggaasaynu inagu qolo kale aynu haysanaa in dunida mas-uul ka tahay. Adigu markaa inaad ka noolaataa baa lagu abuuraad rumaysan tahay. Laakiin muslimkii hore wuxuu rumaysnaa inuu isagu dunida mas-uul ka yihi. Saa daraaddeed wuxuu rumaysnaa inuu isbeddel sameeyo. Waktigii laygu talagalay 4 daqiiqa ka hadhay. Walidalik mawduuca kan haddaan is idhahdo gudagal, wax badan baa la sheegi karaya, laakiin waxaan kusoo koobayaa: war aqoontu waa ciddi adduun iyo mid aakhiro. Qof raba inuu adduunka casiis noqdo, sharaf yeesho, bini aadamkii loo baahnaa inuu noqdo, aakhirana naar inuu ka nabad galo, jannana helo, ayaa wax barta. Qofka muslimkiina bini aadamka dheeraadkuma aha. Laa takun zaa'idan cala alxayaa. Nolosha dheeraadka ku noqona, culays baad ku tahay bini aadamka haddaad un rabto in lagu quudiyo aad ka dhex joogto. Qofka bini aadamkii waa qof productive ah, waa qof rumaysan adduunkan in mas-uuliyada ka saaranto, aakhira isaga la weydiinayo, waa qof raba inuu isbeddel sameeyo. Isbeddelkana waxaa kow ka ah aqoon. Jahli waxba ma bedelo, jahli waxba ma bedelo. Jahli diin jaahil laga yahay waxba ma bedesho, mid adduun laga jaahiliyeyna waxba ma bedelo. Labaduba isku xidhan yihin. Waxaynu u baahanay inaynu aqoon ama ta samada ka timi ha noqoto Ilaahay soo dejiyey, ama ta tajribada bini aadamka lagu helo tay doontaba ha noqoto, inaynu wax dhab a baranno oo nolosha wax ku kordhino, dhashaynu dhallayna inaynu u train garayno. Adna haddamaad gaboobin, anigu mid agtayda lagama soo dhaweeyo. Nin weyn oo intuu ilmo yar usoo wadale qur-aanka udhigisna sii socda. Adaa qur-aanku waajib kugu iyo kan yar waajib kuma aha. Kan yari markuu qaan gaadhiyo waxbaa waajibaadkiisu bilaabmaya. Waa adiga ninka qur-aanka u baahanay. Lakin inagu inta carruurta soo kaxayna umaynu leenahay kuwan qur-aanka udhiga, adna waad iska tegaysaa. Adigu qur-aanka ba yaa ku yidhi waxma baran kartid? Yaa yidhi qur-aan lama baran karo? Adigaa u baahan inaad qur-aan dhigato, adaa u baahan inaad salaad barato, adaa u baahan inaad diintaada barato, adaa ah qofkii wax baran karayay. Weliba ilmahan yari culays lagu rarayuunbuu u arkaa, laakiin adigu qof ambition labaa tahay, qof dan leh, qof han leh, qof raba inuu wax qabto, qof raba inuu wax bedelo. Adduunka culamadii waaweyneedee soo martay dad badan baa iyagoo waaweyn bilaabay, iyagoo waaweyn dad badan baa bilaabay. Bale saxaabadu dee iyagoo waaweyn bay islaameen oo diintaba raggiina soo gaadhsiiyey. 50 jiro iyo 60 jiro iyo 40 jiro iyo 20 jiraba waa lahaayeen. Iyagoo intaasay diintu u timi, iyagoo intaasay barteen. Nebi Maxamed malcaamad ma furin calayhi salaatu wasalaam, yareerka qur-aanka loogu akriyo ma furin, ee dadka waaweyn baa malcaamada u ahaayo wuxu dhigaya habeen iyo maalinba kuwaas wax barayay. Idan waxaan uga jeedaa waxbarasho markay tahay, waxbarashada marka laga hadlo, ninka Soomaaliga caqligiisu xagga yaryarkuunbuu u cararaa. Anigu yaryarka lama hadlaya, ninkaan idinla hadlaya. Dadka waaweyn baan leeyahay waxbarta, jaamacaadka gala. Weliba idinkaan jaamacaadka idinkula talin, waayo kuwa yaryari runtiiyo beenta baanay kala saari karno, jaamacadda inay lumaan baabay u badantay. Laakiin adigaa weyn oo mukawanaadkaagii caqligaa wata, adaa kala garanaya professorku markuu beenta kuu daldalayo markuu runta daldalayaba, adaa wax miisaami karaya. Aday tahay inaad wax barato. Dadkan waaweyn, wadaad iyo wabiin ba isku dar, war wax barta oo Ilaahay kitaabkiisa barta oo cilmi kale barta oo nolosha maqaaxiyaha ka baxa, noloshan cimriga la luminayo dhaafa. Noloshu ha qiimo agtiina ha ku yeela. Saacaadkan baa cimrigii, saacaadku agtiina qiima ha ku yeeshaan. Saacadaada akhriya adduun wuxuuna ha soo saarto.
Rubuc saac shayga aada siiso maalintii, 15 minutes, ma qof waayayaa jira? Xataa haddaad 16 saacadood soo xamaalayso, 15 minutes waad heli kartaa noloshaada kamida. 15 minutes maalin kasta haddaad wax barato, macnaheedu waxa weeyaan sanadkii 90 saacadood inaad wax baratay. Waa kee subjectiga sanadkii 90 saacadood jaamacadda la qaata? Courseka 90 hours course aad ku qaadataa waa kee? Rubuc saac joogto ah aqoonta aad gelisa, macnaheedu waxa weeyaan 90 hours baad subjectgaa barata. Rubuc saac haddaad Ilahay kitaabkiisa barato, waad dhamaynaysaa. Rubuc saac haddaad tafsiirka barato, waad dhamaynaysaa. Rubuc saac haddaad xadiidka barato, waad dhamaynaysaa. Rubuc saac haddaad sayniska barato, waad dhamaynaysaa. Culamadii muslimiintii hore maxay mawsuuciyiin u ahaayeen? Mawsuuciga ma taqaanaa? Dad encyclopedia bay ahaayeen. Maanta waxaa laga yaaba dunida inaad aragto qof hal shayna ku takhasusay, waxa kalena dhagoolo ka ah, waxba ka ogeyn. Muslimiintii hore laakiin waxay ahaayeen dad wax walba yaqaana. Nin fanigii lasoo sheegaba kutub ka leh, aqoon qura maaha, mualafaat buu ka leeyahay fanigii kaste la sheegaba. Maxaa sababay? Waxaa sababay cimrigiisu ka faa'iideynaya wax walba inuu wax barto. Raggii wax baran jiray, Ibnuljawzi baa waxaa la sheegaa wuxuu yihi: "Kackac iyo kimista waxaan ku kala doortay, kackaca cunistiisa markiiba waad budlinaysaa," buu yihi, "waktigaa wax qoraya ama wax baranaya iga mashquul. Xabad kimisa intuu cunayo ka lexi jeclaabayay." That's why uu mu'alafaadkan ciidda ka badan dunida u keenay. Yani kimis iyo kackac buu u kala doortay aqoonta midba raadka uu ku leeyahay. "Marka aan daalo," buu yidhi, "inta yare aan dhabarka u jiifana waan fakeri jiray," buu yidhi. "Marka aan soo kaco wixii aan qori lahaa si ay maskaxda diyaar ugu noqoto. Intan aan jiife iskala bixinayo, jidhku daalayay, waxaan waday," buu leeyahay, "inaan brainstorming, maskaxda inaan tuujiyo, oo marka aan soo kaco wixii aan samayn lahay aan qori lahaa inay caddaato." Dadkii dunidan dhisay saasay u fekerayeen. Inaguna salaada inay sa inooga asaxdo baranaaba culays noqotay. Hadda maaha caamado qura, xataa waa wadaadada inta garhka leh. Nin waliba beri buu Riyaad Saalixiinka bawsaday, dabeetana bawsigiiba ugu dambeeyey. War maaha cilmigu wax iska jooge, intuu kugu dhex qaadhaa buu engegaya. Riyaadkaba mid ka garan maysa haddii imika lagu weydiiyo adigoo sagaal gooro hore dhigtay, waayo wuu qaadho engegay. War waxaynu u baahan nahay culumta inaynu refresh garayno, cusboonaysiin. Waa la ilaabaa aqoonta, waxaanad ama dhigin ama isticmaalin waa la ilaabaa. Kuma xasuusan secondarygiisi wuxuu soo dhigtay, kuma xasuusan dugsigii dhexe wixii loo dhigayay. Waxaa laga yaabaa A++ inaad kaga soo baxday, laakiin waxba kama ogid, waayo waad ka tagtay. War wixii laga tago iyana way kaa tegayaan. Cilmi waxaa garanaya un qofka dhigaya ee wax ka xasuusana ku dhex jira. Kii lamidka ahaa ee intuu kale dhigtay la dhigtay, isaga wuu ku qaadhayo, waa engegay intii uu garanayay. Idan ikhwatii fi lcaqiida, 3 daqiiqaan dhaafay waktigii laysiiyey. Waxaan kusoo koobaya, war cilmigu qiimaha uu leeyay aan dib uno. Wallahu aclam, bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Barakallahu fiik.